Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Kole waxaan u malaynayaa qoraalkayga guud baad arkaysaan oo qaar badan oo idinkeedii kamid maanta waad yaabantihiinoo maxaa gabadhii ku dhacay, maxay tahay qoraalka noocan ay soo qortay, wax badan baad isweydiinaysaa. Laakiin qoraalka halkaa ku qoran, yacni kolley siduu indhihiina u dhibi doono ayuu aniga qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirkaygaba uu dhibay runtii. Marka dhacdo cajiib badan oo aanan weligay ka filanaynin inaan kala kulmi doono magaaladii aan ku dhashay, aan ku koray, aan ku barbaaray, oo aada u foolxun ayaan runtii la kulmay. Marka waan isku dayayaa bal inaan idinla hadlo oo siday waxu jiraan aan idiin sheego, inkastoo wax iska xanuun kulul oo qaab daran ay tahay, laakiin haddana kama fursanaysa inaan idinla wadaago. Marka aada iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Qiso iska qariban oo qaab daran oo qabiileysan oo maaragtay aanan ka filanaynin magaalo muddada intaa la eg da-da aan maanta jiro inaan yacni waxa noocaasa wadankii aan ku koray, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, yacni aan xataa habeenna aanan ku seexan inaan kalagala kulmi karo ayaan kala kulmay, oo runtii qabjab iyo damiir xumo iyo maaragtay subxaan Allah, yacni wax aanan anigu kolleyba aanan maanta ka yani aanan soo koobi karayn baan kala kulmay Somaliland. Subxaan Allah, waan idinla wadaagayaa. Waaba igu adagtay xataa inaan hadlo baa igu adag oo aan yani wixii gubayay aan maaragtay aan sheegto ayaa xataa wax maaragtay adag ah. Inaad soo yaro badataan baan rajeynayaa muuqaalkaygana. Waxaan rajeynayaa cid walba oo uu khuseeyo oo maaragtay dowlad hadday noqoto, shicib hadday noqotaba, arrintan cid walba ay khuseyso ayaan maanta fariin halkan uga dirayaa. Wax Soomaalinimada ka baxsan, dhaqamada adduunka ka jira, sharciyada adduunka ka jira maaragtay ka baxsan, yacni qaab daran oo maaragtay meel aan u qaado aanan xataa garanayn baan kala kulmay runtii, oo igu adagtay xataa inaan haydhgareeyo ama aan qariyo ama aan qarsado ama aan la aamuso. Waxa dhacday, warqada ayaan uga baahday magaaladan. Anigu waan ku dhashay Hargeysa, muddo 27 sano ah baan maaragtay dhalashadayda laga joogaa hadda. Ilaa habeenkaa ku dhashay ilaa habeenkaa maanta ahna inaan maaragtay meel aan deganaasho kale oo aan qaatay ama wadan kale oo deganaanshihiisa qaatay oo aan ku noolahay mayna jirin. 27-kaa sano, da-daa 27 jirka waxaan kusoo gaaray magaalada Hargeysa. Xaafadii aan ku dhashay ee aan ku koray baan weli deganahay. Dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo heer secondary iyo heer jaamacadeedba Hargeysaan ku gaadhay. Dhan walba waxaan ahay, mar waxaan ahay hooyo, mar waxaan ahay inan, dhan walba waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Marka laga tago qabiilka aan anigu ahay, anu qabiil ahaan yacni ciil dartii baan xataa hadli karlahay. Ani qabiil ahaan Hargeysa qabaa'ilada dega kama mid ihi, laakiin dee qabiil wax ka weyn baa aniga Hargeysa ii yaala oo dhalasha ii taala. Adduunka citizenka 3 sano, 5 sanaa lagu qaataa. Anigu 27 years oo agekaygaabaan Hargeysa ku qaatay. Waxyaabaha iigu layaabka badan leh, xanuunka badan leh ee maanta aan Hargeysa kala kulmay een doonaya inaan idinla wadaago, cid walbo caqlilana maanta aanay qaadan karayn, waxa weeyaan waxaan u baahday faro boolis ayaan meel hawligaga xidhnaydba. Waxaa laygu yidhi faraha nabadgelyada wadanka aad ku nooshahay, process aan anigu watay oo dhoofba, waxaa laygu yidhi faro nabadgelya waxaa lagaaga baahan yahay magaalada aad ku dhalateed ku barbaartay, wax dembiya inaad ka gelin, faro boolis baa lagaa rabaa. Bacdayn farihii booliska CID da Somaliland baa qaada. Halkanaan ka baxay, CID dii baan tegay. Lacag baa lasoo bixiyaa, maaliyadda lagu soo bixiyaa. Lacagtii baan soo bixiyey, rasiidhkii aan kusoo bixiyey lacagtaan soo qaatay. Waxaan la imid xafiiskii CID da. CID dii markaan la imid, waxay igu dhahdeen warqadan aad sidato waxa loo baahan yahay, CID du fara ma qaadno ilaa iyo qofka uu sito kaadh dhalasho oo Somaliland ah. Kaarhkaaga dhalashada markaad soo qaadatid ayaanu faraha CID da ku marinaynaa. Halkeen ka doontaa baan idhi. Waxaa laygu yidhi waxaad tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay igu tiri annaga ma bixino ID kaadhada lumay ee dib loo cusboonaysiinaya ayuunbaan anaga bixinaa, laakiin kuwa cusub dowladda hoosaa laga doontaa. Dowladda hoosena waxaa lagaaga baahan yahay caaqilka reerkiina lagaaga baahan yahay, oo qabiilka aad tahay caaqilkiisa ayaa lagaaga baahan yahay.
Aniga markaa warqadahan farahaygan booliska 100% ii muhiimsanaa. Dariiq walba oo farahaygan booliska aan ku heli karayo ayaan doonayay falowgeeda inaanan maro. Waxaan tegay dowladdii hoose, ayaa laygu yihi caaqil baa lagaaga baahan yahay. Caaqilkii baan raadiyey. Aniga caaqil dee maadaama qabiilkayga aanu meesha deganayn, qabiilkayga caaqil aniga halkan uma joogo. Laakiin mid reer abti hadday tahay oo la raadiyo, iyo haddii ay tahay, maxay ahayde, mid caruur aniga aan dhalay, caruurtayda oo u dhashay Somaliland, qabiil ahaan Somaliland kasoo jeeda, anigii aan ku dhashay, caruurtayda ay ku dhashay, yani systemkaygii o dhan halkaa uu yahay. Waxaan raadiyey caaqilkii caruurtayda ay ahaayeen. Waxaan u sheegay inaan warqad dembi la-aana, faro boolisa aan u baahanahay. Farihii booliska kaadh dhalasho laygu xidhay, kaadhkii dhalashadana la iigu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay caaqil reerkiina ah. Adeer, anigana caaqil halkan iima joogo. Aniga deegaan ahaan dee waan ku dhashay, waan ku barbaaray Hargeysa, laakiin aniga qabiilka aan Soomaali ahaan kasoo jeedo Hargeysa caaqilla uma joogaan. Ee maadaamaad caruurtayda caaqilkoogii tahay, kaadhkaa damaanad caruurtayda inaad iigu soo qaado, ama mid dhexdina iigu soo qaad, ama mid idinkuba dhalashadiina aad iga dhigaysaan iigu soo qaado, kaadhkaasa ii muhiima si aan faraha booliska u maro. Wuxuu igu yidhi, adeer, maxay ahayday, caruurtaadana waxba kuuguma qaadi karo oo caruurtaada dhalashadooda waad ka madax bannaan tahay. Adiga dhalashadaada iyo qabiilkaaguna maadaamaanay Hargeysa ahaynoo gabadh maaragtay deegaan kale kasoo jeedo, qabiil kale kasoo jeeda aad tahay, kuma damaanad qaadi karayo. Dhaxdina kuguma damaanad qaadi karo, dhalashana kuguma calashaan kuma damaanad qaadi karaye, system kale oo aad wax ku fushan karto soo raadsa buu igu yidhi. Waa sax baan idhi. Dowladdii hoosaan tegay. Dowladdii hoose markaan tegay waxaan ku yidhi, anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay, gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay, gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay. Hargeysa anu meel laba ugama bixin, deganaansho wadan kale ama haysto. Dee qof citizen oo Somalilander baan ahay. Waxaan u baahanahay kaadhka dhalashada Somaliland baan u baahanahay. Faro boolis baa iga xidhan, process baa iga dhacaya waqtigiisii oo safaaradda layga rabaa si degdega farahayga inaan usoo xareeyo. Kaadhkaas baan u baahanahay. Waxaa la igu yidhi qoladii dowladda hoose kadinkii horta markaan sidaa uga istaagayba waxay igu yidhahdeen, qolamaa tahay? Waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga gelayo wiilka fadhiya ugu soo horeeya. Kaadhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyaa, qolamaa tahay buu igu yidhi. Aniga markaa maadaama qoladii kasoo quustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yidhahdeen damaanad kuma qaadi karno, kaadhkaa kuma qaadi karno. Subxaan Allah, yacni xataa ma hadli karayo. Uf. Xataa inaan hadlaa igu adag, yani waxaa qaabdarida meesha igaga dhacday. Markaa meeshii dowladda waxay igu yidhahdeen qabiil baan u baahanahay. Yacni waxaan ka ooyayaa qaab yani foolxumada meesha taalaan ka ooyaya, yacni wax foolxun weeyaan. Marka waxaan ku yidhi anu kaarhkaasaan u baahanahay, process baa iga dhacaya, waxaan u baahanahay far nabadgelyo. Farihii nabadgelyada kaarhkan dhalashada iga soo galeen. Anu meel kaloon dee idiin tixraaca ma garanayo. Shahaadooyinkaygii dugsi sare ilaa heer jaamacadeed baa halkan yaala. Wadankii aan ku dhashay, aan ku koran, ku barbaari, hooyaday ku dhalatay, anuu ku dhashay, ubadkayga aan ku dhalay weeyaan. Kaarhkaasaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuma siinayna kaarhkaas, qabiilka aad tahay ee saxda ah noo sheeg. Dhalasho iyo inan meesha ku dhalatay iyo mid ree abtilooye mid ku kortay midnaba nama khusayso. Adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid, deegaanna uma tihid halkan. Waa sax baan ku yidhi, waan iskaga soo baxay. Waxay igu qaadatay 3 cisho in intaa kolle CID da lay diro, kol dowladda hoose lay diro, kol wasaaradda arrimaha gudaha lay diro. Waxaan u baxay haddana CID dii baan ku laabtay. Waxaan ku yidhi maanta CID da tegay ugu dambeyn, last decisionkii ugu dambeeyey. Waxaan ku yidhi CID dii markaan tegay, anu gabadhdii aad dirteen baad igu tirahdeen dowladda hoose kasoo dhammow. Dowladdii hoosena waxay igu dhahdeen Somalilander ma tihid, ama ku dhalo ama ku kor ama ku dhal ama ku dhaqan, qof qabiil ah baa la doonaya. Haddii aanad qabiil ahayn waxba kuma siinayna. Cad bay igu dhahdeen, halkaas ay soo mariyeen. Ee waxaad ii sheegtaan waxa xal ah ee maanta anuu aan ku heli karo faraha booliska. Anigu maadaamood ii diideen inaan citizen noqdo anoo ku dhasho, ku koro, intaa kula ekaaday. Uf.
Raalli ahada, ma jeclayn inaan hortiina ku ooyo, laakiin xataa cunsurinimo ma dhigi karo. Xaq waxaan u leeyahay, xuquuq baan leeyahay. Qofka bini aadanka 3 sano wadan lagu noolaa ama 5 sano wadan lagu noolaaba sharcigiisa la helaa. Qof ku dhashay oo citizen ah oo ku dhalay oo ku dhaqmay oo ku dhashayna warkeeda badaa. Markaa meeshii markaan tegay waxaan ku yiri, waxaad ii sheegtaan, maadaamaad ii diideen inaan Somalilander ahay, maadaamaad kaarkii dhalashada ii diideen, maadaama caaqiladii damiinan lahaa igu yidhahdeen maadaamaad qabiilkaasi kuma damiinanayno, maadaama dhalasho iyo dhaxdin iyo dhannaba aad ii xirin weydeen, system aan maro oon waxaygan ku fudaydsado oo farahaygan booliskun aan idinka maro bal ii sheega baan ku yidhi. Anu already dhalashadiinana iska bahaysta. Mar haddii aan anu Isaaq noqon waayo, Isaaqnimo aad igu siin weydeen, iska bahaysto, system aniga aan maro ii sheega. Meesha CID dii markaan tegay, dadkii shaqaalaha hore ahaa ee maaragtay xagga xafiiska hore fadhiyay si gobonimo la iisoo dhaweeyeen. Waan ka xunay bay igu idhaahdeen, maaragtay inaad saasoo dhan aad u dhibaatootana ma jeclin, arrintaadana waan kuu dhammaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, laakiin sarkaalka ugu weyne meesha ugu sarreeya ayaa laguu gelinaya, isagu wixii maaragtay uu kaa yeelo ayaan markaa eegaynaa. Maya, waa idiin soo shakalaaf. Waxay igu dhahdeen haddii aad noqon weyday dhalasho ahaan ay kugu siin waayeen qoladan dowladda hoose, deganaansho qaada bay igu yidhaahdeen. Deganaanshuhu muxuu yahay baan ku yidhi. Waxay igu dhahdeen kaar deganaanshaha waa inaad qaadato, kaarhkaa deganaanshaha faraha booliska kuugu sameynaynaa ee CID da. Oo waxaan ku yidhi, sideen deganaansho u qaataa? Xageen kasoo guuray? Xageen intaan kasoo guuray Hargeysa aan ka imid? Deganaanshaha systemka aan ku qaaday, sababta aan deganaanshaha u qaadan, deganaanshaha qof wadan kale kasoo guuray baa wadan deganaansho ka qaata, oo sharciga wadan kale qof sitaa wadankan maarata deganaansho ka qaata. Anu waaban ku dhashay, waaban ku koray, intanaan kula ekaadee, maxay tahay deganaanshaha aan soo qaadanaya ee aan la tegaya xafiiska? Xagee ka keenaya? Anu waaban ku dhashaan idin leeyahay, deganaansho u qaadan karaa? Qof ku dhashay siduu cashuur u bixin karaa, deganaansho u qaadan karaa? Hanti baan ku leenahay, waan ku dhaqanahay, waan deganahay, maxay wax walba waan ku wadanaa, intaasoo sanana waan kusoo dhaqnay, waan kusoo kornay, waan kusoo barbaarnay. Sideen u qaadan karaa deganaansho wadankii aan ku dhasheen ku koray? Sideen deganaansho u qaadan karaa? Way gudbiyeen. Marka ninkii CID da markaa ugu sarreeyey, ma garanayo magaciisi, ayay ii gudbiyeen. Systemkaygiibuu ninkii waday baa u sheegay. Wuxuu ku yidhi, inantani waxay tiri wadanka waan ku dhashay, waxay tiri waan ku koray, waxay tiri waxbaan ku bartay, waxay tiri waan ku dhalay oo caruurtaydu maaragtay deegaan ahaan xataa haddii la eego halkan kasoo jeedaan. Warqad CID bay u baahatay. Warqadii CID da kaadh dhalashaa lagu xidhay. Kaadhkii dhalashadana ilaa caaqiladii way u suurtagelin waayeen, oo waxay dhahdeen kuma damiinaan karna maadaama qabiil nala ahayn, aad wadanka qabiil degaanad ahayn. Dee inantan sidaynu system ugu fududayn karnaa? Ninkii ugu weynaa meesha ii geliyeen wuxuu war buuxa ku yidhi, deganaanshaha qaadata gabadhu. Waxaan ku yidhi, deganaanshaha maxaa u taqaanaan? Anu wadan kale kama soo guurin, magaaladii aan ku dhashaan joogaa. Systemkaan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Systemka aan fara boolis baaban u baahanaan idin leeyahay, wadankiina waan deganahaye, maxay tahay deganaanshaha aan raadinaya ee aan meel kale u raadsanaya? Haddii aanad deganaansho haddaad qaato, faraha booliska waan ku marinaynaa. Kaa dhalasho haddaad sidatana, faraha booliska waan ku marinaynaa. Dee dhalashadii waad ii diideenoo Somalilander matiid baad igu tirahdeen. Intaasoo sanaana ku noolaa, ku dhaqmay, ku dhashay, intaa kula ekaada, ii diideen dhalashadiinii. Qabiil ahaan baanad iigu diideen, qabiil meeshan dega matiid baad igu tirahdeen, reerka halkan dega matiid, kuma siinayna. War cad ah soo maaha? System kale oo aad ugu tala gasheen dadka aniga ila midka ah ee maarata qabiilkan dadkan aan u dhalan la midka ii sheega oon maro. Waa deganaansho. Deganaansho wadankii waan deganahay, hanti baan ku leeyahay, waan ku dhaqanay, waan ku koraan idin leeyahay. Systemka aan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Haddaba caruurtaada dee systemka caruurtaada soo mar oo anan yaana wadanka u dhalan oonan xaq ku lahayn, maxaaba caruurba keenay? Anigii baaba maya. Systemka caruurtaada soo systemkii caruurtayda wuu idiiday, oo caaqilkii caruurtayda ay lahaayeen wuxuu igu yidhi kuma damiinan kara, kaarhka dhalashadana kuma soo qaadi karo. Cad buu igu yidhi. Anu kaarhkii dhalashada hadda muba rabee, warqadayda faraha booliska nabadgelyada inaanan wadankiina wax dembiya ka gelin aan safaaradayda kaga xaraysta hawshayda oo keliya tan anu hadda idinka baahanahay, iska badaaya systemkan kale. Hadalkii waxay igu soo gunaanadeen, kuma siinayno, maadaama ninkii CID da ugu sarreeyay wuxuu igu yidhi, miyaad kala tagteen inanka Isaaqa ah ee carruurtaada dhalay? Maad kala tagteen? Haa, waan kala tagnay. Oo arman carruurta nagala baxsanaysaa, sideen fara boolis kuu siinaa? Yacni wax caqli bini-aadanimo, caqli insaannimo, caqli Soomaalinimo, caqli dhannaba dad aan xirin baan horta la kulmay. Marka anigu maanta fariin baan halkan u marinaya Somaliland. Fariintaan u marinaya waxay tahay, dee dadku wada qabiil ma noqonayaan, Ilaahayna wada qabiil kama dhiginoo Ilaahayba qabaa'il inaga dhigay.
Intii maaragtay isuran ee meel wada degta ayuunbaana maaragtay anu aqaanaa dad isku deegaana inay yihiin. Deegaankan anigu kasoo jeedo kuma dhalan, kuma korin, ma kala aqaan. Meesha ugu fogeen arkay hadday ugu badato waa caasimadeeda, meel kale ma arkin. Wadanka aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee anigu aan ku dhashay ee caruurtaydu ku dhalatay ee aan wax ku bartay ee intaa kusoo la ekaaday, maanta danta iga soo gashay in la igu yidhaahdo haddii aanad caaqil noo wadin, oday ah oo reerkiina ah oo wadanka degan, waxba naguma lihid, xaq iyo xuquuq naguma lihid. Wadan adduunyada Ilaahay meelay ka dhacdayna ma jirto, meelay ka jirtaana ma jirto. Ummaddu xaq bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Kuwii qaxoontiga ahaa ee qaxoontiyada ka baxay Maraykan iyo Kanada joogay baa citizen ah oo maxay ahayday baasboorkii Maraykanka sita oo la xaq ah oo la xuquuqa kuwii cadaanka ahaa ee wadanka u dhashay. Anigoo wadanka ku dhashay, xuquuqda aad ii diideen yaad siinaysaan? Anigoo caruurtaydii halkan ka dhalatay, xuquuqda iyo xaqa aad u diideen yaad siinaysaan? Anigu waxaan garan la'ahay dee idinkan inaad adduun weynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leedihiin 30 sano ictiraaf raadinayna, dadkii idinla dhashay, idinku dhex koray, idinla maaragtay dee Ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen, dee isku maarata systemka hayadeenna inaad leedihiin ma ictiraafsanino, dad jira ma aha. Idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan, horta laba isqabanaya ma aha. Wadanka deganaansho u qaadana, deganaanshaha system baa adduunka lagu bixiyaa. Qofku waa inuu sharci wadan kale sitaa, waa inuu wadan kale ku nool yahay, waa inuu wadankaa kale markuu ka yimaado wadankan imanaya deganaansho la siiyaa isagoo loo tixgelinayo wadankii uu ka yimi. Wadan kale aanu kama iman, magaaladii aan ku dhashay sideen deganaansho ugu qaadan karaa? Sababta yacni, fadlan ay soo wicina, sababta aan deganaansho Hargeysa ugu qaadanaya waa sabab maxaya? Aniga danbaa iga soo gashay, danta iga soo gashayna waa faro bolis inaana wadankan wax dambiye ka gelin. Waxa keliyaad ii samayn kartaana waa inaad farahaygaa booliska isiisaan. Systemkii aad i mariseen hadduu system qabiil noqday, qabiilkii aan noqon waayeyna system kale oo dadka aniga ila midka ah inaad u martaan bay ahayd. Anuu iskuma aqoonin qof wadan kale, yacni waxaad igeliseen wax aan weligay xataa iga biidoonin, yaa wax maaragtay foolxumo ah oo aad u fara badan baa meesha taalla. Marka haddiiba ay dhacdayba inaad leedihiin anagu keliyata waxaan wax siinaynaa qofka deegaan ahaan maanta Isaaqa ah ee meesha degan keliyaan wax siinaynaa iyo inta deegaanka ee soo raacda ee dee wadanka deegaan ku ah, dad aan wadanka qabaa'il ahaan, deegaan ahaan, qabaa'il ahaan ahayn baa jira oo dhalasho sidaydana ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, cimrigoodna soo joogay, aan wadan kale iyo adduun kale uba kicinba. Annaga dadka nala midka ah maxaa laga yeelay markaa? Ma qabiilkaasaa tahay ayaa xaqii aanu lahayn lagu duudsiiyayaa? Yacni qabiil baa tahay, cashuur baana laga qaadaa, hanti baan wadanka ku leenahay, waan degannahay, waan ku kornay, waan ku dhalanay, wadan kale Soomaaliyeedba kumaanan korina, manaanan arag. Maxay tahay marka cuqdada intaa la eg ee maanta anigu xaqaygii aan kaga waayey inaan system dowladeed? Weligay ma hor istaagin system dowladeed. Maanta wax iga galeen maantana, yacni niyadjab iyo cuqdadii abid ugu xumeyd baan kasoo qaaday. Yaa waan ka xumahay. Anigu maanta